Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo ka dhacday Masraxa Qaranka. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada dalka, waxaa lagu soo bandhigay waxtarka ballaaran ee macalinka, kaalinta mugga leh ee macallimiinta Soomaaliyeed ka qaataan horumarka dalka iyo kobcinta garaadka ummadda, duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan iyo sida ugu habboon ee lagu sugi karo xuquuqda macallimiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka qiimaha macalinka iyo duruufaha aysan mudnayn ee ay ku howlgalaan, waxa uu tilmaamay in dowladdu kordhinayso miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada si loo shaqaalaysiiyo macallimiin badan.
Bajetka sanadkan cusub ee soo socda dowladda ay dhisatay lacagtiisa kor ayaa wasaaradda tacliinta bajetkeeda koraa loo qaaday. Waxaa loogu qaadayna shaqaale rayida iyo magaciisii in lagu qoro maahana, macallin in lagu qoraa loogu qaaday. Macallin muddo usbuuc 2 usbuuc gudahooda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaa ka furmi doona tababar macallin, macallimiin cusub oo la tababarayo ama kuwii hore shaqada ugu jira oo dib loo tababarayo. 3000 oo macallin in la tababaraan rabnaa. Shaqaalaha dowladda wixii tababar macallinnimo qabo ee meelo kale ka shaqeeyana in ay wasaaradda tacliinta dib lagu soo celiyo, shaqaale wasaaradda tacliinta ay macallimiin inay noqdaan, weliba khaasatan iyo maamulayaal iyo yaa rabnaa.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay muhiimadda waxbarashada iyo sida ummadaha xoogga saaray horumarinta tacliintu ay nolosha ugu guulaysteen. Si loo tayeeyo waxbarashada dalkeennana, waxa uu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la beddelo hanaankii lagu soo dhaqmayay, lana galo geedi cusub oo lagu baadigoobayo isbeddel nololeed oo dhab ah.
Waa inaan isweydiinaa waay, waa maxay asbaabta lagu haysa meesha? 30-ka sano oo meesha naalno waa 30-ka sano adduunyadu ay horumartay technology ahaan, dhaqaale ahaan, xadaarad, wax walba. 30-kan sano waa adduunyadu waxa ay aad iyo aad u horumartay. Annaga maxaa meesha nagu hayo oon u gaari laanahay waxa adeegsanay? Asbaabaheedu waa badan yihiin, inaan inta ka tiriya ma rabo, laakiin hal midoo asal u ah ayaan idiin sheegaya. 22-kii sano ee jamhuuriyadda saddexaad ee dalkani ka jirta, sidii aan wax u samayn jirnay haddaan u samayno, waxaan heli jirnaan helaynaa oo ah waxa maanta aan haysano iyo meesha maanta aan joogno. Maxaan u baahannahay? Waxaan see loo sameyn jiray? Sidaanay ahayd, saanay soo ahayd, intaana la soo sameeyey, agaasimaha saanu ahay, wasiirku saan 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 saan. Inaan ka duuno dhahnay saan loo soo yahaa maya, markaan saana loo sameynaa, sidaas waa loo sameynaa. Atiro cusub waxaa laga yaabaa inay ayadana sideeda ay si saxa noqon weydo, inay guulayso weydo, laakiin isku dayaa samaysay, isku dayaad samaysay, waa isku day. Laakiin haddaad wax isku dayin, ka waran ood meesha iska fadhido 4 sano aad tirsato ood ka bacdina amaba 2 sano wasiirka waa la bedelaa la yiraa, agaasimuhu haddii wasiir cusub u yimaado wasiir agaasimayaashiisu keensanaa, kuwaan waa iska raacday doonaa la yiraa. Meeshii aan fadhino, qof kastoo mas'uul ah waxaan farayaa, dardaaran maaha, sida uu wax u sameyn jiray inuu dib u eego uu si ka duwan u sameeyo, si aan u helno wixii aan heli jirnay wax ka duwan aan u helno. Waana hubaa wax ka duwan oo ka fiican wixii hore samayn jirnay ayaan helaynaa.
Soomaaliya oo ku jirta marxaladda dib u xoreynta dalka, dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha nolosha, waxa ay xoogga saaraysaa kobcinta waxbarashada si loo dabar jaro mugdiga jahliga.